Waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu.
Senator Muuse Suudi, fariiso, fariiso.
Weliid, Xildhibaan Weliid, wax yar.
Xaajiga waa socodkaa dhabayaa, si xunu ku soo galay ramaya, raalli ahaaw. Xildhibaanada inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyana hadday rabaan, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keenoon anaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore adiga? Yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adigu saas kuma siinin.
Akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Maamulka raalli ahaada.
Xaqaan u leeyahay.
Xildhibaanada nidaamka u hoggaansama.
Xaqaan u leeyahay.
Haajiga waa hadlay. Xildhibaankana markii magaciisa la sheego inuu asigana jawaabo xaq buu leeyahay, waa dastuuri, waa hadlayaa. Aye.
Waa mahadsantihiin.
Toosin buu haajiga ula jeeday, adna inaad wax wanaajistaan kaan rabnaa, hadal.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore adiga? Yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adigu saas kuma siinin, gartaada cusho.
Akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Mudanayaal, mahadsanidin. Mudane guddoomiye, Aweys hadal laguma siinin, laguma siinin Aweys.
Bes, point of order dhan waa joojiyey. May, bes waay, bes, qof kale ma siinaayo. Maya, maya, raalli ahaw, Sheekh Wes.
Aweys laguma siinin.
Kuma aanan siinin, ama siinin.
Aweys.
Kuma siinin, ka fadhiiso, maya.
Aweys laguma siinna, fadhiiso.
Raalli ahaw.
Fadhiiso, Aweys. Aweys, mudane xildhibaan Aweys, adoo mahadsan. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh.
Xildhibaanada hala fadhiisto, buuqa naga yareeya namayaw. Arrin muhiim aan u fadhinaa. Xildhibaanada kulligood hadday hadlaan nidaamka naga xumaanaya. Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, qofka hadlaayo hala dhegaysto, nidaamka hala ilaaliyo, buuqana hala joojiyo.
Mahadsan mudane guddoomiye. Xildhibaan Aweys, Xildhibaan Mukhtaar, labadiinaba idinkoo mahadsan, mudanayaal raalli ahada. Mudane guddoomiye, waxay ahayd doodii u dambeysay ee dhammaystirka ahayd. Xildhibaanadii isqoray intaas ayay ku egyihiin. Kusoo dhawo mudane guddoomiye, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, raalli ahaw. Point of order waa joojiyey. Maanta aad iyo aad bay maaragtay xildhibaanadu u mahadsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, maadaama xildhibaanadii isqoray ay dhammaatay, waan ognahay xildhibaano markaas maqnaa oo hadal rabay waa jiraan, laakiin nidaam aan leenahay. Saas nidaam ma aha walaalay, raalli ahaw, raalli ahaw, hadalaan wataa. Markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanku waxaa waajib ku ah inuu aamuso, fadhiiso. Marka hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaan, aadna fadhiiso. Doodii noo socotay labadii madaxa ugu dambaysay, maadaama xildhibaanadiis qori dastuurkii macnahee ma dhammaanin, hawshiisii waa socota, laakiin waxaa noo dhammaaday doodii afartii cutub xildhibaanadiis qoray. Marka waxaan ku soo dhawaynaynaa guddiga noo qaabilsan arrimaha dib u eegista dastuurka, Guddoomiyahoodii asigaa wuxuuna siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, yacni qaabkii u gebgabowday iyo dhinaca loo socon doono guddigaan ku wareejinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Codka ii dheereeya, codka ii yara dheereeya.
Xildhibaan Khadar, adig maxaa ka hadlaysa walaalay? Adig warkaama maqlin ya, maxaa isu qori weysay walaalay?
Guddoomiye, qof aan isqorin oo hadda le halay qoro male hadal, marka guddigu ha ku socdaan.
Ya.
Bismillaah.
Xildhibaan Xuseen, haweenka waa lanoo daran yahay na dhihi doonaan, gabadhan waan siinaynaa, dad kale ma siinayno, raalli ahaada ahaa.
Waa mid ku salaysan qof iyo cod. Horta xildhibaana, waxaa isweydiin mudan, qof iyo cod waa la yidhi, intee degmaa xur ah? Intee degmaa xur ah inaa isweydiino wey. Inta degma xur ah oo ummadda oo dowladda maanta ka arrimiso in la ogaado horta waa muhiim wey. Muddada lagu qabanaayo doorashooyinkaasna waa muhiim in la ogaado wey. Degmooyinkaasi oo xurka ah in doorashada laga qabto soo muhiim ma ah in la ogaado degmooyinka xurta ah iyo degmooyinka aan xurka ahayn in la ogaado oo si clarification loo helo waa muhiim wey. Degmooyin badan oo Shabaab ka taliyaa jiro, sidee loo xalinayaa? Taasna waa guddigaan usoo jeedinayaa waxay ka dhihi lahaayeen. Qodobka labaad waxa weeye qodob 51aad. Qodob 51aad waxaan leeyahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen sideeda ha loo daayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo isteedyada ah waanu ku soo caano maalnay, sharafaanu ku haysanaa. Marka waxa weeye nidaam waxba ka dhibi maaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ha la yidhaahdo, madaxweynaha stateka joogana madaxweyne ha la yidhaahdo, golaha wasiirana sidooda madaxweynaha loo wada yidhaahdo. Maxaa hadda keenay in hogaamiye iyo wax caynkaas lagu magacaabo? Xoogaa waxay noqonaysaa disolize ayay noqonaysaa. Waa ra'yigeyga wey. Qodobka kale aan ka hadlayo waxa weeye halkaan imaw xildhibaan, haddaad dood qabto, xildhibaan Cumar iyo xildhibaan Aweys, haddaad dood qabto halkaan imow. Buuqa jooji, buuqa jooji, buuqa jooji,
Xildhibaanada sharafta leh, qaylada joojiya, nidaamka xumaynin.
buuqa jooji.
Markuu inta taagan yahay ra'iis waa ka hadli karaa xildhibaanka, xagga ha looga soo in looga soo bartaya laga yaabaa, ra'yigiis xur buu yahay, ha sheego. Ciidankan maaragtay ka aamus, ka aamus ahaa, ha la daayo, anagaa joojinayn qofkii wax ka halaabaan.
May, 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 ma
Wax yar idinkoo raalli ah, fursad siiya xildhibaanka.
qaldami. Guddoomiye, runtii ragga qaaraa iska buuqaya saaxiibaday. Runtii horta waxaan leenahay annaga doorashada maanta ma diidanin.
Haaji, waa ku siinaya, waxaa ii fadhiisa, waa ku siinaya, ha dhamaysto, waa ku siinaya, waa ku siinaya haajiyo, waa ku siinaya haajiyo, markuu dhammeeyaan kuu yeerayaa.
Senator Muuse Suudi, fariiso, fariiso,
Welid, xildhibaan Welid, wax yar. Mudanayaasha sharafta le, idinkoo raalli ah, xildhibaan baa ku jira warka asagaa wadan hayee, raalli noqda. Xildhibaanku ha dhammaysto, idinkoo raalli ah. Weliid, ku soco.
codka fur.
Wuu ku furan yahay.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye aniga guddigaan ka tirsannahay, laakiin wixii ra'yi ah waa ka soo jeedin karaa halkan, waa u madax bannaanahay.
Ajintaa toos uga hadal xildhibaan.
Ra'yiga xildhibaanku uu leeyahay mid lamid ahaan leeyahay anigu. Codka xildhibaanku uu leeyahay.
Xildhibaanka
Adiga
Xildhibaan, anu warkaaga ma maqlayno.
Mudanayaal, xildhibaanka siiya fursadda.
Fiiri
taas ha iloobin.
xildhibaan, hooqoo yar waxaad yeelaysaa si afkana ka fogoy, si degan u hadalo. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Mudanayaal, wax yar jaaniska bixiya, hadalkan hala yaray intuu xildhibaanku dhammaysanayo. Waa mahadsantiin.
Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha, farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad caynkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in laisweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa. Saaxiibaday waxaan leeyahay, runtii aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid ah oo halkan fadhiyaan ah, codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba sida aa adiga u diidi karta ama aa adiga u oggolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Muuse, xildhibaan Xaaji Muuse, makaroofka u geey.
Mahadsanid.
Haa, xildhibaan Xaaji Muuse, haa, toosintiisi. Xaajiga waa socodkaa dhabayaa, si xunu ku soo galay raamaya, raalli ahaaw. Xildhibaanada inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyada hadday rabaan, guddoomiye, guddoomiye,
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keenoon anaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay.
Maamulka raalli ahaada. Xildhibaanada nidaamka u hoggaansama. Haajiga waa hadlay. Xildhibaankana markii magaciisa la sheego inuu asigana jawaabo xaq buu leeyahay, waa dastuuri, waa hadlayaa. Aye, toosin buu haajiga ula jeeday.
Waa mahadsantihiin,
Adna inaad wax wanaajistaan kaan rabnaa. Hadal
waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa?
adiga si guud u hadal.
Ma sharci baa u haysataa adiga?
Fiiri
Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
xildhibaan, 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 adigu saas kuuma siinin gartaada cusho.
Aadaa u qaldan tahay, akhlaaq yeelaan ku leeyahay.